Waayahay, Haniyey, horay guur ma usoo martay? Wax caruurna ma leedahay?
May, wax caruurana maliya, guurna ma soo marin.
Markii laga reebo kan hadda Kamaal Cabdul iyo adiga.
Haa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan iyo si weliba ood inoo daawanaysaanba, soo dhowaada ayaanu idin leenahay. Maanta hadduu Allaha awoodana inoo idmo, waxaan doonaynaa inaan ka hadalno arrin baraha bulshada maanta meel laga istaagiyo meel la maro lala-yahay, meel lagu xaliyana lala-yahay. Walow ay baraha bulshada beryahan iska noqdeen meel lala soo aado problemyada
Sifa loogu xaliyo.
Sifa loogu xaliyo. Dee hay, waxaa la helay.
Wixiibaa de moogta dadka baa iska dhex fadhfadhiya.
Soomaalida maqli jirin, gar baa loo fadhiyaa. Garti bay noqotay, de meeshaa la wada fadhiyaa mogta.
Meeshii waa lagu wada jiraa.
Garti haa, marka waxay noqotay meel qof walba ra'yigiisa uu ka dhiibto, dadka quman lagu waalo, kuwa waalan lagu dejiyo.
Kulli.
Dee haa, la isku gabadhii la kufsaday imaato, tii wax rabtay Waxbaa la igu daray, somaa fahmin.
ay dhahdo dee waxbaa saa la yeelay. Okay.
Dadka sixran meel cilaaj oo caadi noqotay oo la imaado. Marka arrinkaasi ayaan maanta warba waa ka dambeeye wacana. Maanta maxaan ka hadli rabnaa?
Maanta waxaan ka hadli rabnaa muuqaal maalmahan oo dhanba baraha bulshada qabsaday. Gabadh dhahday waa la isixray, nin la waxa weeye waa xaaskaygii bay ahayd, mid aroosanayo, hawshuu ma fahmin.
Kow.
Ciyaalle waa hooyadana oo inaga soo carartay. Ayadii oo le ma dhalin.
Kow.
Hawshani way isku qasan tahay.
Waa hawl waalan.
Halkani waxaan usoo fadhiisanay inaan hawshaasi aan dejino.
Aad iyo aad.
Wixii aan ka ognahayna aanu wax ka sheegno.
Sax.
Wixii aan ka maqlay laftirkiisa aan iniisoo bandhigno.
Aad iyo aad.
Sifo bal problemkan murugsan ee ummadda ay ku wareersan tahay laleeyahay naagtani waa naag waalan.
Waa saas.
Kuwa qaarna ay leeyihiin dee gabadhu seecamal laba nin bay guursan rabtaa.
See wax u wadaa? Waxaa laga yaabaa dad badan oo inagu xiran ama dad badan oo ka mid ah yacni asxaabteena in aysan ka warqabin xaaladan gabadhanna, yacni muxuu ahaayey, aysanba war u haynin. Dabcan aniga oo kale mar dhow waan ku baraarugay arrinkan oo mar dhow baan ka war helay, maadaama wixii platform uu iska yahay oo miidiyihii uu carrilay ka batay, muuqaalkan la wareejin lawada baan arkay. Marka ilaa hadda aniga tabi ahaan laftirkeyga madaxa igu weyna meelaan u raaco baan garan la'ahay. Mar waxaan arkay gabar hadli loo hooyaday ha laga saaro khadka, hooyaday ha loola soo qabta leh. Mar waxaan arkay islaantii weyneed oo hadlaysoo leh anu cunugba ma dhalin, haddaan doono waxba ma dhalaba.
Maba dhalo.
Haddaan doono maba dhalin baa dihaa. Waa beentir.
Horta gabadhani waxay sheegtay, moogtahay, waxyaabaha ayada ay sheegtayna waa in lasoo qaato.
Waa saas.
Waxa nimankan kale ay sheegeenna waa in laftirkooda aan ummadda u bayaamino.
Aad iyo aad.
Gabadhani xalayto waraysi laga duubay ayaan baraha bulshada aad maanta loo wareejinayaa.
Waa saas.
Kaasi oo ay ka waramayso nool intii ay noolayd iyo sidoo kaleeto Cabdisalaan meesha ay isku barteen iyo halka ay iskala jaan qaadeen.
Waa saas.
Gabadhu waxay sheegtay in 16 sano ay is yaqaanaan Cabdisalaan.
Kow.
Cabdisalaanna wuxuu yidhi 25 sano qabay.
25 sano.
Yaan qabay.
Ayaduna maxay tiri?
16 sano bis is naqaanaa.
De wixii way isku dhow yihiin una.
Wixii dee adigu waxbaa laga jarjar.
Waaya.
Anyway, arrintii haddana waxay tiri gabadhu waxaa jirtay 2009 2008, ciddii garanaysaa garanayso.
Waa saas.
Waagii hore wadamada reer galbeedka dadka aaday, ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqoto, inta badan DNA ma jirin.
Aad u weyn. Waa saas.
Gabadhu waxay tiri shan cunug miyay dhahday oo asagu uu dhalay iyo wuxuu dhahay waan ku qaadayaaye walaale, dee adna ii qaad ciyaalkan oo anaa dhalay.
Kow.
Sidii buu igu qaaday tiri.
Waaya.
Arrintii way socotay kadib Cabdisalaan isku meel bay deganaayeen. Mudday isla noolaayeen.
Waa saas.
Marka arrintii markii waxay noqotay oo markii ay xoguhu dee dadku markay iska agbataan waa la isnacayaa.
Aad iyo aad.
Gabadh waxay tiri anu ismaanan guursanin, ismaanan damcin, ismaanan jeclaanin.
Waa saas.
Kadib wuxuu iga codsaday in aan usoo qaado wiil walaalkii ah.
Kow.
Arrinta waan diiday tiri.
Sax. Ma soo qaadaya baan.
Ma soo qaadaya dhah.
Xaggee marka wiilka loo qaadaya, xaggeese laga qaadaya?
Wiilka Soomaaliya laga soo qaadaya, waxaa la keenayaa Sweden.
Aad iyo aad.
Arrintii halkii baan iskaga dhacnay tiri.
Waaya.
Kadib wuxuu dhahay inaan ku ceebeeyo oo baraha bulshada aan kaa saaro ayaan ballan kuu qaaday buu yidhi.
Kow.
Kadib waxaa jirto hadda, moogtahay, baraha bulshada waxay noqotay meel inta badan wixii la hurinayana waa laga hurin karaa, wixii la daminayo la dejinayo oo qaab wanaagsan loo qaadana waa loo isticmaali karaa.
Dejis lagama isticmaalo, hurin baa laga isticmaala meesha.
Hurin baa laga isticmaalaa, meeshu meel caadi ah maaha.
Meeshu waa meel waalan.
Waxaa dhacday marka in yacni niman oo youtubere waaweyna oo jooga Yurub intooda badan, Sweden, Arrinta ay buunbuuniyaan, ay keenaan asagii Cabdisalaankii uu sheeganaya gabadha inuu qabo oo ciyaalkan ay u dhashay iyo asagii iyo youtuberadii iyo wixii intay isku tagaan in cadaymo badan la keeno.
aad iyo aad. iyo gabadhiiba Waa saas.
Hadda cadaymo aan arkayey oo hadda lasoo dhigay Waxay ahaayeen makhraatiyo nool nool oo socdo oo niman waaweyna oo leh gabadhani Cabdisalaam baa qabay, ciyaalkan ayada dhashay.
Aad iyo aad. Ko.
Arrinta dee abwaan saacama.
Marka hal maadaan kaa dhahayaa taasi. Horta waxaad moodaa nin baa hadda kor wuxuu yidhi marka si la yeelo la waayey unba haddana si la yeelo la waayey yidhi.
De waa saas.
Ya, si la yeelo intii la waayey buu yidhi unba haddana si la yeelo la waayey.
Baa si la yeelo
Waxaan ula jeedaa gabadhani maadaama ay tiri wuxuu yidhi shan cunug oon dhalay ii qaad oo inaad hooyaday dhashay tahay, hooyadii dhashay ilmaha inaad tahay ii matalo oo Yurub ii gee. Horta bal inay noqon karto ubadi laftirkeeda.
Way dhici kartaa.
Soomada noqon sooma garan. Dadkii Yurub loogu tegay ee hadda la markhaati baan ka nahay inay dhashayna, laga yaabo dadkii ayadoo ilmaha gacmaha jiidayso intay ay u tagtay un inay yihiinna Oo gabadhani la dulminhayo oo laga hadal badan yahay oo xaqeeda la duudsinhayana u badi.
iyadoo ciyaalka wado dee magaraysa. U badi.
In hadee adduunye gadoon iyo wax noo dhimanba haddaba inaan aragno waa iska yartahay, wax noo dhiman be inay adduunye gadoon tahay, wax la sigahay sax yihiin, wax ka bilaaban yihiin.
Waa laga yaabaa.
Dee laga yaabo.
Horta arrintani Ha, arrintani horta way soo shacbixi doontaa.
Soomaali garan. Waa saas.
Aad baana loo bumbuuninayaa, loo wadaa.
Aad iyo aad.
Gabadha xalay waxay ballan qaaday, waraysi laga qaaday, waxay ballan qaaday in hooyadeed iyo aabaheed ay soo fadhiisin doonto haddii ay ka ogolaadaan, sifa ay u sheegaan makhraati waxa ay ka yihiin inay gabadhoodu ninkaasi uu qabay ciyaalkaa dhashay iyo inay kaleeto.
Waa saas. Aad iyo aad.
Marka arrin laga shakisan yahaa jirto. Gabadhani markay imaatay Turkiga oo ninkan ay imaatay Kamaal, waxay samaysay indhaheeda way qarsatay oo indhashareer bay qabtay oo intay wadaadka la joogtay lama arkayn.
Aad iyo aad. Waa saas.
Arrintiibaa shaki laga muujiyey. Waxaa la dhahay gabadhan wejigeeda ismayn keenaynin, gabadhan wejiga banaankaa soo dhigto.
Waaya.
Marka arrinta shakiga dadka ku abuurtay ee ninkanna uu ku sheegtay inuu gabadhan xaaskiisa ahayd.
Niqaabkaasu ahaa.
Niqaamkaasu ahaa. Gabadha lamaba arkayninba wejigeeda. Intay arrintan uu soo shacbaxdeen ba wejigeeda banaankeeda.
Hal maadaama marka kuu sheegi, Soomaalidu horta waa dad waalan, waa dad
Mashquulka zaaid uu
mashquulkooda uu zaaid u badan yahay. Hadda tusaale, aduu xaaskaaga ma rabtid media inaad keento ood soo fariisiso, ma rabtid.
Weligay ma dee Facebook ma lahayd.
Haday doonto WhatsApp bay live ka gashaay.
Way geli ha.
WhatsApp live ah, soo ma garan. Marka yacni adigoon ula jeedin, haddii xitaa xaaskaaga adigoo kalgacayl iyo muxuu ahaayey farxad u muujinayo, ayadoo indha shareer qabto, hal sawir xitaa waa wada gelaysaan. Sax, laba qof isqabatiin, adduunka telefoona iyo kaamira iyo qalaba buuxo. Marka hal sawir waa wada gelaysiin adigoo ayadoo indha shareer qabta oo indhaheeda ilaa lama rabtid inay dadka arkaan.
Ma rabo.
Markaad gasho waxaa lagu leeyahay natus wejigeeda.
Dee maya ila qabe.
Dee waayahay walaalow, haddana natus dee maada natusin.
Dee saacama.
Soo ma garan. Marka dadka marka natus natus natusay kugu hayaan, su-aasha marka lagaa badiyo waa lagaa sheegsiin. Hadda nin waxaa arkaa daraad 20 sano qabiilkiisa lama ogeyn baa layidhi. Daraad baa sidii loo wada laga sheegsiyay qabiilkiisa.
20 sano qarinaya.
20 sano baa ninkan Soomaali ma ogi yuusan qabiil laga maqlin, wuxuu sheegay wuxuu yahay ta lagu wareeray. Soo ma garan. Si loo waday ee comment lagu caayay meel kasta lagu taagnaa ee sheekh qabiilkaa loo lahaa baa laga sheegsin. Soo fariistaa, waxaa lagu qasbay in la dhaho anigu waxaan ahay reer hebel, reer hebel baan ahay, reer hebel baan ka ahay, cidda wax iga qaadaysa wax iga qaato inuu yiri baa lagu qasbay. Marka maanta adigan wacanay haddii la maago in lagu waalo, caadi baa lagu waalay.
Caadi meeshan de waa meel la isku waalo.
Shoodaha lagugu tixi. Soo ma fahan. Marka gabadha waxaan leenahay, hadday tahay gabar muslimada oo Ilaahay taqaano oo dee waa gabar Soomaaliyeede oo waxay sheegahayaan ka run tahay, dadka daalimiinta ee gabadha dulminhaya ka gardaran waxaan leenahay Allihii inaan abuurtay oga baqa, masaakiinta ha dhibine. Haddiise yacni waxaan wax un ay ka bilaaban yihiinna, siday sheegtay waalidkeedii Soo bandhigto.
Ha soo bandhigto. Oo arrintani ha qeexdo.
Ha qeexdo, si fiican ha loo qeexo, ha la ogaado. Haddiise waalidka ay imaan waayaan, weligeed waa isku murugsanaani ayadana, ayadoo hadaa xataa laga gardaran yahay xitaa bay Xaqeeda dhacsan karin oo sidaas ahaanaysa.
iyo dee xaqeeda dhacsan karin.
Soo ma garan. Marka maxaa kaloo inoo weheliy intaas?
Intaasi waxaa dheer makhraatiyadan banaanka lasoo dhigayo haddii ay been tahay, waxaan leenahay laftirkooda Ilaahay ha ka baqaan. Qof walaalka ah maanta inaad aad meel walba ku ceebayso, wejiga aad ka disho, waxay kugu filan tahay ma jirto ama waxay kuu taraysa ma laha.
Aad iyo aad. Aada wey.
Haddii makhraatiyadaasi ay run yihiin oo gabadhani ay tahay gabadh daalimada oo laftirkeeda waxyaaba magaranaysa iyadoo la qabo meher kala samaysanayso oo dee xadhig furatayna, ayada laftirkeeda waa gabadh Soomaaliyeed.
Waa saas.
Khaladna qofka wuu ka dhici karaa. Ha loo nasteexeeyo, hana loo dejiyo.
Waa saas.
Arrintana wixii wax ka jiro, waalidka laftirkooda, gabadha qabiil bay leedahay, ehel bay leedahay, dad la dhashay oo xaaladeeda si hoose u og baa jiro.
Waa saas. Aada wey.
Dadkaasi ha imaadaan, ha sheegaan waxa runta ee meesha ka jiro, ha sheegaan.
Waxaa ma tarayso in views inta lagu raadsado maalin walba gabadha clipkeeda baraha la wareejiyo, in ciyaal islaameed intii lasoo qaado ayadaa dhashay la dhaho.
Aad u weyn, aad u
Haddii iyadu ay dhashay laftirkeeda in banaanka lasoo dhigo, halkan lasoo dhigo, wax weyn kuma filo.
Waa saas.
Marka
Aada u weyn. Intaasi waxaa dheer, gabadhu meeshay joogto waa wadamada Yurubta saan umaleynayo, soo garan. Ilmahan hadday ilmo magaalo ku dhashay yihiin, waxaa la hayaa cadaymihii, waxaa la hayaa isbitaalkii, waxaa la hayaa dhalashooyinkii, waxaa la hayaa meeshay ku dhasheen iyo dadkii arooska iyo ilaa shantaba ay dhasheen joogay baa nool.
Meeshay ku dhasheen. Way joogaan.
Sooma fahmin? Marka Soomaalida hadday kugu talagasho inay kuwaasho, way kuwaali. Inaad irqaali haddii aad tahay gabar la dulmiyey oo laga gardaran yahay, anigu kollaba ahaantayda ama ahaantaanada iyo inta wanaagsan ee soomaalinimada iyo walaalnimada iyo muslimnimadaba jecel, waxaan ku boorinaya ama ku dhiirigelinaya inaan garab istaagno walaasheen. Dembiga iyo dulmiga iyo balaayada gabadha aan ka faafinaynana halkaasi lagu damiyo.